Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, dhulbaa dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Qodobada kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo markii ugu horreysay uu sheegay in mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka lagu turay 100 gantaal. Haddaba war Iiraan 2 toddobaad ka hor wareysay ayaa hadda soo baxaya. Goor dhow duqeymo culus ayaa ka dhacay dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxaa la arkayaa dad Israa'iiliyiina oo inta waasheen midiye qaatay oo tirana weeraraya iyo sidoo kaleeto gaadiidba. Sababtana waxaa la werinaya inay ka waasheen markaasi weerarada iyo sidoo kaleeto wiishka dhawaaqaya ee gudaha dhulka xoogga lagu haysto. Arrintaasi halka ay ka dhacday aynu barnaamijka kusoo qaadan doona hadii laka dhigo. Madaxweyne Donald Trump oo isaguna goordhow hadal yaab la jeediyey waxa uu sheegay Iiraaniyiintu 24 saac inay kool la daba taagan yihiin, islamarkaana ay nabadu raadinayaan. Dhinaca kale hadal yaable ayaa kasoo yeeraya dhinaca dowladda wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump waxaa la werinayaa guuldarana ma qarsan karo, guulna ma xajiisan karo. Hadda iyada oo wadamada Bakistan iyo Masar iyo Turkiga wadamadaas ay waan waan wadeen ayuu hadda caawa hadal kale oo weyn oo culus oo dowladda wadanka Iiraan si weyn uga carootay uu shaaciyey. Marka arrintaasna culays kale ayaa ka dhashay duqeymihii goordhow dhacay iyo sidoo kaleeto duqeymo iyaduna ka dhacay marka Israel ay ku qaaday wadanka la yidhahdo Libnaan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xaaladda marba marka ka dambaysa aad bay u adag tahay, laakiin wararkan ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona iyo wadamada reer galbeedka qaarkood oo ku hanjabaya in ay dagaalka geli doonaan, suurtagalnimada inay dagaalka geli doonaan in kalena waan isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka duqeymahan oo weliba imankaan wada hadlayno si weyn looga dareemayo dhulka xoogga lagu haysto iyo waxaa caawa dhacay ayaanu inta badan weerarkan barnaamijka diradda ku saaranaya. Soo dhawaada wagaag. Markii ugu horeysa, sida uu baahinayo telefishinka Aljaziira, caawa dowladda wadanka Iiraan waxay qaaday mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa, waxaana la isticmaalay gantaalo dhowr ah kuwaasoo markaasi dhowr madax yeelanaya. Meel walbo Israa'iiliyiinta ka mid a waxaa dhawaaqaya seeriga. Waxaase yaab leh, caawa waxaa la soo diray mid ka mid a gantaaladii 100-ka madax yeelan jiray. Guud ahaanba sawaariikhda wadanka Iiraan ayaa la yaaban yahay. Bartimaha dhulka xoogga lagu haysto dhammaantiisba caawa waxaa la arkaya sidii ayixii oo kaleeto in gantaala isugu firdhinayaan. Telefishinka Aljaziira ayaa muujinaya ama baahinaya mid ka mid a muuqaaladii dunida ugu yaabka badnaa lama aragtan oo kale, oo waxaa la arkaya muuqaalo aad u tiro badan kuwaas oo markaasay meel walba u kala jeesanaya. Gantaalkan waxa uu la warinaya in uu ka mid yahay gantaalada sida weyn ay dowladda wadanka Iiraan uga faanto. Waxyaaba yaabkale waxay tahay gantaalka markii uu soo gaaray bartamaha dhulka xoogga lagu haysto ayaa wax uu noqday boqolaal gantaal. Markaasaa cirkii oo dhan waxay noqotay meel ifaysa iyo sidoo kaleeto meel laga kala cararayo. Dhibaato badan oo culus ayaa dhacday sida caawa la werinayo, burbur tirabeel ahna waa jira. Dhinaca kale haddii aynu eegno gudaha dhulka xog lagu haysto, goobta la yidhahdo Biiri Sabca ayaa la werinaya xaalado culus inay ka jiraan. Sida telefishinka Aljaziira muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan barta uu Facebook ku leeyahay ka muuqatana, waxaa la arkayaa gabar Israa'iiliyiin ah oo waalatay oo midiyo inta qaadatay dad la dhex boodaysa, inkastoo askarta maamulka gumaystuhu booliisku ay markii dambe gacanta ku dhigeen. Laakiin gabadhan waxay leedahay waxay u waalatay ama dhimirka ku doorsoontay ama ay ugu waalatay ka gadaal markii gantaalada dowladda wadanka Iiraan agteeda kusoo dhaceen iyo nolosha oo 24 hours ama 24 saac lagu jiro oo keliya dhulka hoostiisa. Arrintaas ayaa la warinaya si weyn inay u dhibsatay. Waana gabadhaas waxaana leeyahay markii dambe ciidanka ayaa isugu hareeray oo waa la qabtay. Dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa la warinaya arrintaas daraaddeed si weyn in ay u waasheen oo xaaladooda caafimaad markaasi ay halis ku tahay. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa hadal yaab la sheegay. Dowladda wadanka Iiraan 2 toddobaad ka hor waxay sheegtay in ay duqeymo la heleen markabka la yidhaahdo Abraham Lincoln oo ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ee markaasi qaado hubka nuclearka. Laakiin durbaba inkastoo markabkaasi uu si dhaba dagaalka uusan usoo gelin oo markiiba durbaba Iiraan ay weerartay weliba maalmihii ugu horreeyay ee dagaalka, haddana dowladda wadanka Maraykanka waa dafartay oo waxay ku tiri markabka iyagu waa caadi. Laakiin khubar Amerikaana iyo saraakiil horey ugu tirsanaan jiray ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ayaa wariyey markabkaasi guud ahaan xirfadda ama shaqada dagaalka inuu ka baxay, isla markaana dib looga qaaday wadamada reer Yuruba. Caawa marka Donald Trump uu sheeko yaab ayuu sheegay. Wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu, wuxuu yidhi, markabka la yidhahdo Abraham Lincoln 100 gantaal oo saaruukh ayay ku weerareen ayuu yidhi, boqolkoodibana waa la soo riday. Hadda hadalkaa la soco, markabkaasi Iiraaniyiintu waxay sheegeen in gantaal ay la heleen, sidoo kaleeto uu dhaawacan yahay. Donald Trump ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday markabkaasi weerar culus inuu la kulmay. Qiyaas 100 gantaal oo qaarkood ay yihiin kuwa guuxooda ka dheeray, siday uga hortagi kartaa dowladda wadanka Maraykanka gantaaladaasu? Reer galbeedka iyo Maraykanka in laga hortaga.
Ma yaqaanaan xitaa qaabka u shaqeynayaan. Afar dal oo keliya ayaa dunida yaqaana gantaaladaasi sida u shaqeeyaan: waa Ruushka, waa Shiinaha, waa Iiraan, waa Kuuriyada Waqooyi. Marka reer galbeedka maba yaqaanaan ayaa lagu leeyahay gantaalkan iyo waxa uu yahay. Marka madaxweyne Donald Trump caaw wuxuu leeyahay, Abraham Lincoln wuxuu leeyahay, ugu yaraan wuxuu yidhi 100 gantaal ayaa lagu turay, dhammaantoodana waa soo ridnay buu leeyahay. Haddii ay soo rideen, way markabkaasi shaqada uga baxay. Dhinaca kale, markabka la yidhahdo isaguna USS Gerald Ford la yidhaahdo ayaa isaguna dhowaantan shaqadii kaas bedelay. Isaguna mar kale ayay Iiraaniyiintu sheegeen in ay gantaalo la heleen, lama qarin oo isaguna waxay leeyihiin saraakiisha Ameerikaanka ah markabkaasi dab ayaa ka kacay, sidee buu dab ugu kici karaa? Marka waxaase ma jirto ayaa laleeyahay ee mar kale ayaa la helay. Arrinta ah in Donald Trump uu sheego weliba markabkii Iiraan ay sheegtay oy tiri waa weerarnay oo weliba gantaalanu la helnay, inuu qirto in 100 gantaal lagu tuuray, arrintaas waxaa laleeyahay ma ahayn waxa la isla ogay in la sheego, laakiin way ka soo fakatay sida laleeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Marka xaalad culus ayuu isaga jiraa. Maraakiibtii dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka, Abraham Lincoln, USS iyo Bush iyo wixii oo dhan, waxaa lagu leeyahay waa laga fogeeyey baa laleeyahay meelaha ay gaari karaan gantaalada dowladda wadanka Iiraan, bal ee qaarkood waxaa la geeyey meelo fog fog oo ilaa iyo 4000 oo kilomitr iyo meel kasii fog ayaa la geeyey ayaa laleeyahay. Marka weliba xitaa hal meel oo keliya ma taaganaaduna, sida laleeyahay waa guurguuraan, cabsi ay ka qabaan oo keliya diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada guuxda ka dheereeya ee dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kalena, war degdega, telefishinka Aljaziira ayaa weerinaya hal goob oo keliya ah in ay ku dhaawacmeen ilaa iyo toddoba qof in ka badan magaalada la yidhahdo Bnei Brak la yidhahdo oo ku taala bartamaha dhulka gumaystu uu xooga ku haysto ee Falastiina. Waxaana halkaasi ku soo dhacay, sida laleeyahay, mid ka mid a gantaalada dowladda wadanka Iiraan ay caawa ku harqiisay dhulka xoogga lagu haysto. Aljaziira waxay baahinaysaa caawa mid ka mid a muuqaaladeedii ugu yaabka badnaa. Waxaan si jecelahay muuqaaladaasi qaarkood in aan halkan idinkula wadaago haddii Alla ka dhigo, inkastoo ay muuqaalada ay caawa yaab leeyihiin, lamama aragtan oo kale. Yacni gantaalkii markii uu bartamaha soo gaaray ayaa waxa uu dhalay baa laleeyahay, sida muuqaalka ka muuqata, ilaa iyo boqolaal saaruukh, kuwaasoo Israailiyiintu jahwarar tira badan ku riday. Welibana waa xilli habeen aho, hawada waxa uu ifinayaa say la yaab leh. Iiraan ilaa iyo hadda gantaalada caawa isticmaashay magacyadooda ma sheegin, laakiin ilaa iyo hadda xaalad culus ayaa la sheegaya. Qaar ka mid a diyaaradaha ee dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanka iyo kuwa maamulka gumeystaha ayaa iyagana isku dayaya in duqeymo ay ku qaadaan gudaha wadanka Iiraan. Madaxweyne Donald Trump oo goordhow warbaahinta la hadlay wuxuu leeyahay, inagu guul ayaan gaarnay ayuu yidhi, hadafyadeennii oo dhanna waa xaqiijinay, sidaas daraaddeed dagaalka in la joojiya wuxuu leeyahay wax dhibaato ah hadda kuma qabno. Dhinaca kale wuxuu yidhi Iiraaniyiintu, wuxuu yidhi, 24-ka saac waynala soo xiriirayaan buu yidhi, iyaga oo doonaya buu yidhi inaanu dagaalka joojino. Aad bay xabad joojinta u rabaan ayuu leeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka. Laakiin dhinaca kale Iiraan waxay leedahay ninkan waa waashay, haddii ay nabad dowladda wadanka Iiraan rabto oo Maraykanka iyo Israa'iilna ay wada hadal raadinayaan, waa ayo marka cidda hortaagan? Dhinaca kale, hadalku goordhow ka soo yeeray Donald Trump waxaa laleeyahay waxaa suuragal ah in dowladda wadanka Iiraan ay hadalkaasi si weyn uga carooto, dabadeedna nabadii yabyabka ahayd ee dowladaha markaas Masar iyo wadanka Bakistan iyo Turkigu ay wadeen, sida laleeyahay, in daaqada ay ka bixi doonto. Marka mar walbaba waxaa laleeyahay ninkan nabadna ma qaadanayo, colaadna waxba kama taro. Xataa gudaha wadanka Maraykanka cilmi baaris la sameeyey amaba ra'yi aruurin aan idhaahda la sameeyey ayaa muujinaya 77% shacabka Ameerikaanka si weyn inay ugu soo horjeedaan dagaalka lagu qaaday wadanka Iiraan. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Jarmalka ayaa isagu laftirkiisa sheekooyin cajiiba tibinayay. Waa markii ugu horeysay oo madaxweyne wadanka Jarmal sidan qallafsan uu ula hadlo madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Waxuu yidhi Maraykanka, wuxuu yidhi weerarkii uu ku qaaday buu yidhi wadanka Iiraan waxa uu ahaa buu yidhi mid ka mid a weeraradii ugu akhlaaqda xuma ayuu yidhi. Khalad ayuu ahaa weerarkaas ayuu yidhi. Wixii khaldan waa inaan sheegnaa buu yidhi in ay khalad yihiin, maxaa yeelay wuxuu leeyahay haddii aynu qaladkaasi qiran buu yidhi dunida horumar ma gaarayso. Ninkan oo la yidhahdo Frank Walter oo ah madaxweynaha wadanka Jarmalka ayaa wuxuu leeyahay dagaalka ka dhanka dowladda wadanka Iiraan waxa uu jebinayaa buu yidhi sharciga caalamiga ah. Marka sideedabana wuxuu yidhi wixii sharci darraa waa sharci darro, waa inaan nidhahnaa siyaasadan arrimaha dibadda macno badan ma yeelanayso ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka hadda musiibo ay dunida lugaha u gelisay. Waxa uu yidhi dagaalkaasi waa laga baaqsan karay. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha wadanka Jarmalka isagoo ka hadlaya markaas wuxuu yidhi 2015-kii wuxuu yidhi heshiis wanaagsan ayaan Iiraan la gaarnay buu yidhi. Heshiiskaasi waxa uu ahaa buu yidhi mid guud ahaan meesha looga saarayo awoodda hubka nuclearka dowladda wadanka Iiraan. Marka wuxuu yidhi xilligaasi Iiraan nuclear rajada ugama jiro ayuu yidhi, damaanad ayuu ahaa ayuu yidhi, si qurux badan ayaana loo dhigay ayuu yidhi, Iiraanna nabad ayaa lagula heshiiyey. Laakiin.
Wuxuu yidhahay weligeed hadda oo kale sooma gaarin, oo hadda marka la eego, buu yidhi, shuruudaha dalka nuclear samaysana marka loo eego, Iiraan hadda, wuxuu yidhi, 20 mar in ka badan ayay buuxisay. Sidaas daraaddeed waxaan u badinayaa, buu leeyahay, dowladda wadanka Iiraan dagaalkan wixii ka dambeey inay xaq u yeelan doonto hub nuclear inay samaysato, maxaa yeelay tiro laba mar ah ayaa si khilaafsan ama qaanuunka caalamiga kasoo horjeeda loo weeraray, ayuu leeyahay. Marka waxaad moodaa dowladda wadanka Jarmalku markii ugu horreysay ayuu madaxweynaheeda sidan u garba istaagaya dowladda wadanka Iiraan. Caalamka oo dhanna waxaa laleeyahay weerarka Maraykanka Israel ay qaadeen waana dhab mid qaanuunka ka baxsan weeye ayaa laleeyahay. Waxa uu yidhi marka muddadii hore uu joogay, wuxuu yidhi sanadka labaad markuu joogay ayuu heshiiska daaqada ka turay, ayuu yidhi. Inkastoo Jarmalka iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedku ay muddo isku dayayeen, buu yidhi, heshiiskaasi inay wadaan, laakiin haddana markii dambe wuxuu yidhi suurtagal ma noqon maadaama ay dowladda wadanka Maraykanka isaga baxday. Marka arrintaas ayaa iyana taagan, waa sheeko kaloo cajiib ah. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda wadanka Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa la qorsheynaya, sida laleeyahay, in uu markaasi Jimcaha booqdo wadanka Faransiiska si uu markaasi uga qaybgalo baa laleeyahay kulan ay halkaasi isugu imaanayaan madaxda sare ee dalalka la yidhahdo G7. Waa kuwii dhowaatan uu u sheegay madaxweyne Donald Trump uu ku yiri ila soo gala dagaalka, iyaguna waxay ku yiraahdeen dagaal waa ku keliga, inagu dagaal geli mayno. Marka xaaladda way xuntahay sida laleeyahay. Marka halkaas oo looga hadli doonaa laleeyahay dagaalka Iiraan ayaa looga hadli doonaa. Maraykanku weli wadamadani kama quursan, iyadoo dhinaca kalena markaasi wadamada reer galbeedku iyaguna ay si weyn u weerarayeen Maraykanku oo ay leeyihiin adiga ayaaba Ruushka dabada ka watee, adiga oo Ruushka dabada ku wataa sideebaan Iiraan kugula dagaalana? Marka dagaalka markaasi ee daba dheeraaday iyo Ruushka iyo Ukraine waa lagu soo qaadi doonaa kulamadaasi. Laakiin sida la leeyahay inta badan wadamada reer galbeedku hadda xaalka waa ku liita. Maraykanka iyo Israa'iil waxa u daran in laga joojiyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe, halka wadamada reer galbeedka iyaguna wadnaha farta ku hayaan, iyaguna ay doonayaan in laga joojiyo markaasi dagaalka ka soconaya gudaha markaasi gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag. Telefishinka la yiraahdo CNN ee dowladda wadanka Maraykanka ay leedahay ayaa wuxuu leeyahay waxaa la isku diyaarinayaa, buu yiri, in dib loo soo celiyo jawigii wadahadal oo markaasi ay Maraykanka iyo Iiraan ay geli karaan, laakiin marba tan ka dambaysa way u badan tahay, buu leeyahay, in wadahadaladu ay fashilmaan, maxaa yeelay Donald Trump ayaa tanba marka dambeysaba hadalka markaasi marka hadaladiisu ay isdibir dhaafayaan, waana midda keentay sida laleeyahay in dowladda wadanka Iiraan ay si weyn u diido. Wagaag. Trump ayaa amray baa laleeyahay in Bariga Dhexe la geeyo ciidanka diyaaradaha ama kuwa markaasi ka booda diyaaradaha ee markaasi hawada loo dejiyo ama lagu daadiyo. Guutada la yirahdo 82aad ayaa la warinayaa iyada oo markaasi uu koror uu ku yimid ciidanka Maraykanka uu u daabulayo Bariga Dhexe. Sidaasina waxaa warinaya saraakiil sarsaro ka tirsan dowladda wadanka Maraykanka, Fox News ayaana laga soo xiganaya. Horey ayaan idinku sheegayo madaxweyne Donald Trump waxa uu doonaya in ciidamo tiro badan uu ku daadiyo jasiiradda Kharg ee la yirahdo Kharij ee dowladda wadanka Iiraan shidaalkeeda 90% laga dhoofiyo, halkaasoo la isku diyaarinayo ciidamo badan oo Amerikaana in lagu daadiyo. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin haddii dowladda wadanka Maraykanku ay khaladkaas samayso oo jasiiradaas ay ciidamo ku daadiso, ciidankaasi ma soo laaban doonaan. Yacni daqiiqad batan ka dambaysa mararka qaar dagaalkii saddexaad ee dunida in lagu sii siqayo ayaad u qabtaa. Marka Iiraan iyadu laftirkeeda ciidamo tiro badan ayay u diyaarisay, waxaana laleeyahay ciidankaasi Amerikaanka ah maalintii ay ka soo degaan dhinaca diyaaradaha oo jasiiradaas ay cagta soo dhigaan, dharbaaxo culus ayay la kulmi doonaan sida laleeyahay. Waxaan arrintan imaanaysa iyada oo subaxdii hore ee Talaadada ciidamada dowladda wadanka Maraykanka ee badda uu ku soo wajahan ama u soo dhawaaday jasiiradaasi in weerar adag ay ku qaadeen ciidanka dowladda wadanka Iiraan. Waxaa kaloo laleeyahay Iiraan waxay go'aamisay in jasiiradaas oo dhan miinooyin lagu taxo si markaasi aan u iman maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka ee gurmudka. Marka waxaa laleeyahay ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ee jasiiradaasi la geenaya xaalkooda aad iyo aad ayuu u liitaa, maxaa yeelay dowladda wadanka Iiraan si weyn ayay uga caraysan tahay. Dhinacna dowladda Maraykanka wadahadallo ayay raadinayaan, dhinac kana colaado ayay ugu diyaargaroobayaan. Laakiin waxaas oo ay tahay waxaa laleeyahay Iiraan barnaamijkeedu waa u diyaarsan yahay, keli waxaa la sugayaa ciidanka dowladda wadanka Maraykanka kuwaas oo ku daatay jasiiradaas oo keliya. Ciidankaas marka waxaa laleeyahay waa ku daayeen. Marka dhinaca kalena waxaa laga yaabaa intuu Maraykan ka caroodo marka ciidamadiisa halkaasi lagu gumaado in hub nuclear uu isticmaalo. Marka nuclear haddii la isticmaalana, Iiraan qudheeda waxaa la wiranaya 90 xaba inay haysato, qaarna Ruushku ay ugu deeqeen. Marka taa laftarkeedu dunidu warwar culus ayay ku haysaa. Waxaa kaloo iyana la werinayaa sida telefishinka Aljaziira uu werinayo, ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna waxaa la werinaya khalkhal iyo welwel trabela inuu haysto. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay markii uu soo baxay madaxweyne Donald Trump Iiraan wuxun wada hadallo ah ama u kala dabqaadid ee dowladaha markaasi Masar iyo Bakistan iyo Turkigu ay soo baxeen ayuu si weyn ugu walwalsan yahay. Waxaana laga uu ka walwalaya sida laleeyahay dowladda wadanka Maraykanka in dagaalka ay ka baxdo ama ay samaysto wixii ay Xuutiga markii ay wada xabad joojinta la gashay, iyadoo shuruudan aan Israa'iil ku jirin. Marka Netanyahu laftirkiisu waxaa laleeyahay walwal tirabele ayaa haysta, oo waxa uu ka walwalaya Donald Trump inuu heshiis qaato iyadoo uu dagaalka soconayo, oo dabadeedna ay isku soo haraan Israa'iil iyo Iiraan lagu daray xogaga reer Lebnaan oo iyaguna dagaalo culus hadda ku haya. Marka weeraradii caawa dhacay oo keliya ayaa la weeraraya walwalka iyo burburka ka dhashay Israa'iil inaanay kasoo kaba doonin muddo sanado ah. Habeen walbana waxaa laleeyahay weeraradu waxba noqdeen kuwa isdaba jooga. Maanta oo keliya ugu yaraantii afar weerar ayaa lagu qaaday gudaha dhulka xoogga lagu haysto. Arrintaasoo inta badan laleeyahay waxaa si weyn loo beegsanaya goobaha markaas istaraatiijiga iyo kuwa shidaalka, mukhaabaraadka goobaha ay degan yihiin, xarumaha dowladda iyo goobaha dhaqaalaha oo ay bangiyadu ka mid yihiin ayay weerarayeen ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan. Arrintan waxay imaanaysaa maalin ka hor, saacado ka hor markii maamulka gumaysto iyaguna ay duqeyn u geysteen mid ka mid ah warshadaha gaaska ee dowladda wadanka Iiraan ay leedahay, oo weliba dowladda wadanka Turkiga 14% markaasi uu ku tiirsanaa. Inkastoo dowladda wadanka Iiraan ay sheegtay mayaamaha soo socda dowladda wadanka Turkiga gaaskaasi in laga joojinayo, maxaa yeelay weeraradaas inuu dhaawaca u geystay ayay sheegtay dowladda wadanka Iiraan. Waa hagaag, xaaladda way culus tahay. Wararkani wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.